Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ku guulaysatay inay hormariso madaxyo gantaal oo awood ahaan la mid ah bambooyinka culus ee GBU 57 ee Maraykanku hore ugu adeegsaday burburintii xarumihii kobcinta yuraniyamka ee Iiraan ku lahayd dhulka hoostiisa, kuwaasi oo si gaara loogu talagalay in lagu beegsado bartilmaameedyada hoos u qodan ilaa 60 mitir. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay kadib markii Iiraan gacanta ku dhigtay mid ka mid ah bambooyinkaasi oo aan qarxin, taasoo u sahashay Iiraan inay si farsamo iyo cilmiyeed dib ugu nashqadayso nooc la mid ah, kana soo saarto tiknolojiyad u dhiganta tan Maraykanka. Bambooyinka GBU waxaa lagu yaqaanaa awood ahaan inay leeyihiin inay galaan bartilmaameedyo hoos u qodan ilaa qiyaastii 60 mitir, taasoo ka dhigaysa hub si gaar ah waxtar ugu leh burburinta xarumaha militari iyo warshadaha istaraatiijiga ah ee dhulka hoostiisa ku yaala. Iiraan ayaa hadda hormarisay madaxyo gantaala oo leh awood la mida tan Maraykanka, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu rakibo gantaalada hypersonic-ga Fataax, kuwaasi oo leh xawaare aad u sareeya islamarkaana gaadhi kara masaafo dhan 1400 oo kilomitir, taasoo sare u qaaday awoodda weerar iyo ka hortagga ee Iiraan. Howlgalkii loogu magacdaray Midnight Hammer, oo ahaa howlgal sir ah oo ay fuliyeen diyaaradaha qarsoon ee Maraykanka ee B-2, waxaa la qaaday 22-ka bishii Juun 2025-kii si loo beegsado xarumihii nukliyeerka ee Iiraan, gaar ahaan Fardow, Natanz iyo weliba Isfahaan. Ujeeddada weerarkan waxa uu ahaa in lagu burburiyo xarumaha dhulka hoostiisa laga dhisay ee cilmibaadhista nukliyeerka iyo kaydka, kuwaasi oo laga shakiyey inay qayb ka yihiin dadaalka Iiraan ee lagu horumarinayo hubka waxgumaada. Dowladda Maraykanku waxay isticmaashay bambooyinka dhulka hoostiisa gala ee GBU. Kadib weerarkaas, saraakiisha Maraykanka ayaa shaaciyey inay ku guulaysteen burburinta kaabayaal muhiima, iyagoo ku tilmaamay khasaarahaas mid aad u ba'an. Si kastaba ahaatee, qiimeyn rasmi ah oo ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka sida DIA ayaa muujiyey in qaar ka mida bambooyinkaasi aysan si buuxda u qarxin, waxaana la sheegay in mid ka mid ah 14-kii bambo ee Maraykanku isticmaalay, gaar ahaan mid lagu tuuray xarunta Fardhow, ay ku guuldaraysatay inay si buuxda u qaraxdo. Bambadaas aan qarxin ayaa la sheegay inay gacanta u gashay markii dambe wasaaradda difaaca ee Iiraan. Iiraan ayaa si deg dega uga faa'iidaysatay bumbadaas aan qarxin, iyadoo warar hoose oo laga helay warbaahinta gobolka iyo ilo sirdoon oo reer galbeeda ay sheegeen in injineerada militari ee Iiraan ay ku guulaysteen inay bannaanka soo dhigaan xogta nishqadda ay bambadaasi ka samaysan tahay. Tallaabadan ayaa u suurtagelisay dowladda Iiraan inay hormariso madaxyo cusub oo wax dila oo wax baabiya oo loo qorsheeyey in lagu rakibo gantaaladooda gudaha lagu farsameeyo, gaar ahaan gantaalka hypersonic-ga ah ee Fataax iyo gantaalka bilistiga ah ee Khorramshahr 4. Tiknolojiyadan iyo xogtan laga helay bambada GBU ayaa si gaara gacanta ugu gashay injineerada ku howlan walxaha qarxaha iyo weliba horumarinta gantaalada Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Iiraan ay hadda awood u leedahay inay samayso madaxyada gantaalada ee awoodda u leh inay gaadhaan bartilmaameedyo dhulka hoos u qodan, taasi oo kor u qaaday awoodda difaaca iyo weerarka ee Iiraan. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo ka cabsi qaba in Iiraan hadda ay leedahay awood ay ku beegsan karto xarumaha muhiimka ah ee militari iyo kuwa tamarta ee dalalkaas. Sidoo kale, dhacdadan waxay su'aalo ka keentay kalsoonida lagu qabo waxqabadka hubka casriga ah ee Maraykanka, maadaama hal bambaano oo muhiim ah oo noocaas ah ay gacanta u gashay cadow iyadoo aan weli qarxin, taasoo horseeday in la waayo sir militari oo xasaasi ah. Dhammaadkii bishii Disembar, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Maraykanka, halkaasi oo uu kulan xasaasi ah kula yeeshay madaxweyne Donald Trump. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Netanyahu uu Trump kala hadlay qorshe ay Israa'il ku doonayso in mar kale la weeraro Iiraan, iyadoo si gaara loo bartilmaameysanayo xarumaha nukliyeerka, saldhigyada gantaalada iyo unugyada hormariya hubka casriga ah. Si kastaba haatee, qorshayaasha noocaasa ayaa wajahaya caqabado badan, maadaama Iiraan ay si weyn u xoojisay difaaceeda gudaha una diyaargarowday weeraro isdaba joogjoog ah oo laga yaabo in lagu qaado dhulkeeda. Waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay hadda haysato nidaamyo difaac oo isku xidhan oo ka kooban gantaalo difaac ah, raadaaro casri ah iyo diyaarado ogaada cadowga xilli hore. Iiraan waxay sidoo kale xoojisay xiriirkeeda istaraatiijiga ah ee kooxaha hubaysan ee gobolka, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay si toosa uga qayb qaadan doonaan Israa'iil haddii ay mar kale weerar ku soo qaado Iiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay bartamihii sanadkii 2025-kii kadib weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadan Iiraan wuxuu sababay burbur weyn. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan in la qaado weerar kale oo lagu burburinayo awoodda Iiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga ayaa ka digay in weeraro toos ah oo lagu qaado Iiraan ay horseedi karto dagaal ballaadhan oo goboleed, kaasoo aan la saadaalin karin natiijada ka dhalata.
Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in Iiraan ay isticmaasho kooxo ay taageerto si ay u furaan furimo dagaal oo dhowr ah, taasoo ka dhigaysa difaaca Israa'iil mid aad u nugul. Waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay sidoo kale hormarisay nidaamyo cusub oo lagu ogaado diyaaradaha qumaatiga u kaca ee droniska iyo kuwa quusa dhulka hoostiisa. Tan Iiraan waxay siinaysaa awood ay ku ogaato weerarada qarsoon ee laga wado gudaha dhulkeeda, taasoo si weyn u dhimaysa fursadaha weeraro guulaysta oo ay fuliyaan ciidamada khaaska ah ee Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale la ogyahay in sirdoonka Iiraan uu si qarsoodi ah ula shaqeeyo kooxa ku sugan Bariga Dhexe. Awoodda wax soo saarka militari ee dalka Iiraan ayaa inta badan ku tiirsan wax soo saarka gudaha. Qalab badan oo Iiraan samaysay ayaa hadda loo tixgelinayaa hubka ugu fiican uguna horumarsan dunida, kaasoo loogu isticmaal badan yahay. Waxaana ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid 136 oo hadda dowladda Ruushku si weyn u adeegsato. Waxaana jirta in xataa shirkadaha hubka ee dowladda Maraykanku qaarkood ay koobigareeyeen amaba nashqadaha ay ka xadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan soo saarto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iiraan lafteeda mararka qaar waxay isticmaashaa inay dib una shaqadayso hubka ay soo rido ama hubka ay gacanta ku dhigto, sida diyaaraddii sahanka ee Maraykanku lahaa ee lagu magacaabi jiray Lockheed Martin RQ, taasoo ay Iiraan ku guulaysatay inay jabsato ama u dhacdo nidaamkeeda. Ugu dambayn, diyaaraddaasi Iiraan berigaas gacanta ayay ku dhigtay iyadoo bad qabta. Dowladda Iiraan waxay bilowday dadaal ballaadhan oo lagu xoojinayo awooddeeda difaaca, si gaar ah dhanka gantaalada. Gantaaladan ayaa sababay inay burbur iyo khasaare gaadhsiiyaan Israa'iil, taasoo ugu dambayn keentay in Maraykanka iyo Israa'iil ay codsadaan xabad joojin 12 maalmood oo dagaalku socday. Inkastoo Israa'iil ay si adag u xakamaysay wararka dagaalka, haddana muuqaalo badan ayaa soo baxay oo muujinaya burbur weyn oo gaadhay xaafado ka tirsan Israa'iil. Waxaa xusid mudan in Israa'iil inta badan xarumaha sirdoonka iyo militariga ay ka dhex dhisto goobaha dadku ku badan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu taageero hoose siiyey Israa'iil qorshaha ka dhanka ah dagaal ay Israa'iil mar kale ku qaado Iiraan. Booqashadii Netanyahu ee Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inay ahayd iskuday lagu cadaadinayo maamulka cusub ee Trump si ay ogolaanshiya u siiyaan Israa'iil weerar toosa lagu qaado Iiraan.
In bamkani yahay midka ugu khatarsan ee Maraykanku haysto, waxaana la ogyahay in Maraykanku kayd ahaan u haysto tiro bamkan ka mid ah ilaa 30 xabo oo keliya, oo midiiba qiimaheedu gaadhayo 500 milyan oo dollar. Wuxuuna awood u leeyahay bamkan inuu dumiyo oo ciidda ku daro dhismayaasha dhulka u qodan ilaa 60 mitir oo baac iyo xarumaha difaaca ee buuraha nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ka dhisan. Bambooyinka GBU MOB culayskoodu wuxuu gaadhaa 13,600 oo kilogaram, waxaana inta badan xambaara mid ka mid ah diyaaradaha ugu awoodda badan ee Maraykanku soo saaro, nuuca loo yaqaano B-2 Bomber, oo ah diyaarad aan si fudud raadaarku qaban karin, islamarkaana qaadi karta bambooyin culayskoodu gaadhayo 18,000 oo kilogaram. Haddaba waxaa kor u sii kacaya suurtagalnimada in Maraykanku Iiraan uu isticmaalo bambooyin, iyadoo la helayo xogo sheegaya in Iiraan ay u dhowdahay inay samaysato amaba soo saarto hub nukliyeera, taasoo Maraykanka ku khasbaysa inuu adeegsado bamka GBU oo lagu beegsanayo xarumaha bacriminta ee dhulka hoostiisa ku yaala Iiraan, taasoo Maraykanku ku sheegay inay tahay ka hortag intaysan Iiraan dhammaystirin hub khatar ku ah gobolka. Maraykanku si uu u beegsado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan isagoo adeegsanaya bamka khatarta ah ee GBU MOB, waxaa loo baahnaan doonaa diyaarado khaas ah sida diyaaradda B-2 Spirit si ay u xambaaraan bamkan, taasoo ka dhigaysa weerarkii ugu khatarsanaa ee Maraykanku u isticmaalo bambooyinka khatarta ah. Dhinaciisana, hogaamiyaha talada ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei, waxa uu marar badan sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin hanjabaado ama duulaan Maraykanku hogaaminayo. Waxayna Iiraan kaga jawaabi doontaa arrintan inay weerar militari oo toos ah ay ku qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe sida Ciraaq, Qatar, Suuriya iyo Imaaraadka. In Iiraan ay gantaalaha khatarta ah ku weerarto maraakiibta dagaalka Maraykanka ee badweynta siqaya. In dowladda Iiraan ay dagaalka soo gelinayso kooxaha ay taageerto ee ay ka midka yihiin Xisbullah, Xuutiyiinta, Xamaas iyo kooxaha dagaalyahanada Shiicada Bariga Dhexe ku baahsan. Hogaamiyaha Iiraan wuxuu isticmaali doonaa weedhiisa ugu dambaysa oo noqonaysa xoojinta midnimada gudaha iyo weliba in jihaad la galo, islamarkaana la beegsado cid walba oo garab u ah Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna shacabka u sheegi doonaa Khamenei in lasoo weeraray Islaamka, islamarkaana la sameeyo iska caabin buuxda. Dhanka kale, haddii Israa'iil ay si buuxda u weerarto Iiraan ama ay si toosa u taageerto weerarka Maraykanku qaaday, waxaa suurtagal ah in dagaal guud oo gobolka ah uu qarxo.